Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama calaa sayidina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal, waa darsigeennii 29aad oo ka mid ah duruustii taxanaha ahayd ee bisha barakaysan ee Ramadaan, biidni illaahi jalla wacalaa. Inta aynaan darsigeenna maanta gelin, waxaa lagama maarmaana in aynu isku baraarujinno in Allah subxaanahu wa tacaala aynu uga mahad celinno Rabbigii subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey in aynu soo soonno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, in aynu u soo istaagno salaatuleylkii iyo markaa qiyaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaga oo kaga dalbayna ajar iyo xasanaad Rabbi subxaanahu wa tacaala, innaga oo weydiisanayna naxariistiisii, innaga oo Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanayna dembi dhaaf, innaga oo Allah subxaanahu wa tacaala ka magangelayna cadaabtiisii oo weydiisanayna in uu raqabaddeenna ka xoreeyo naarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadligaasoo dhan uu u sugan yahay. Imise qof oo bisha Ramadaan inala bilaabay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waafajin in ay dhammaystaan? Imise ayaa geeridu ku soo kadisay oo bishaa gudaheeda dhintay? Imise ayaan Ramadaanba soo gaadhin oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qabtay? Imise ayaa inala joogay bisha Ramadaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu waafajin fadligaa in ay ka faa'iidaystaan, oo soonkii iyo salaadii iyo qiraa'atulqur'aankii iyo cibaadooyinkii aynu samaynaynay dhammaantood aan ka faa'iidaysan? Xaqiiqatan, qofka bisha Ramadaan soo gaadha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u cibaadaysan, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u soo jeedin, Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa xidhiidhka uu la leeyahay aan hagaajin, xaqiiqatan qofkaasi, walaalayaal, qof habaaran weeye oo uu ku dhacay habaarkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ahaa: "Man adraka Ramadaan falam yugfar lah." Qofka bisha Ramadaan soo gaadha oo aan loo dembi dhaafin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Jibriil calayhi salaam uu sidaa ku duceeyey, Nebigeenna sala allahu calayhi wasalamna uu aamiin yidhi. Walaalayaal, biidni illaahi jalla wacalaa, darsigeenna maanta waxa aynu wuxuun kooban ka odhan doonnaa siyaamu sitti min Shawaal. Sida aynu la wada soconno, bisha Ramadaan marka ay dhammaato, waxaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ka sugan in uu soomi jiray 6 maalmood oo ka mida bisha Shawaal oo ah bisha Ramadaan ku xigta. Fadli fara badan baana ku jira. Waxaa u daliila arrintaa xadiidkii Saxiixu Muslim min xadiidi Abi Ayuubin Alansaariyi radia allahu canhu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man saama Ramadaan huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami addahri." Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka sooma bisha Ramadaan deetana raaciya 6 maalmood oo ka mid ah bisha Shawaal, waxa uu la mid yahay oo la ajar yahay qof sannadkii oo dhammaa soomanaa. Xadiidkaas xadiid la macnaha ayaa Imaamu Daarmi, Ibnu Maajah ay warinayaan min xadiidi Thawbaan, sidoo kale Axmed min xadiidi Jaabir, Bazaar min xadiidi Abi Hurayra. Dhammaan axaadiidtaasi waxay tusinayaan, walaalayaal, mashruuciyada iyo in sharci ay tahay soonka 6da maalmood ee bisha Shawaal, waana sida jamaahiirulculamaa ay qabaan. Walaalayaal, sida Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka uu ku tilmaamay, waxa uu ku tilmaamay ajarka 6da maalmood iyo Ramadaan qofka isku soomaa inuu sannad soomay. Waxa isweydiin le, qaabkeebay u noqonaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay in xasanada iyo ajarka qofku uu shaqaystaa 10 laab uu noqonayo. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xadiidkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa tilmaamayey. 30kii maalmood ee bisha Ramadaan, walaalayaal, waxay la mid tahay markaa qof soo soomay 10 bilood. 6daa maalmood oo maalin kasta ajarkeedu markaa uu 10 laaban yahayna waxa ay la mid tahay 2 bilood. Lidaalik baa waxa ay isku noqonaysaa 12 bilood oo sannad ah. Ee walaalayaal, marka aynu tilmaamayno markaa soonka 6da maalmood ee Shawaal, waxaa laga maarmaanaya qofka muslimkii inuu ku dadaalo inuu markaa hore u bilaabo soonka marka maalmaha ciiddu ay dhaafaan, waayo sidaasaa wanaagsan, sidaasaana qofkii markaa khayrkii iyo wanaaggii uu u degdegay una horumaray ay noqonaysaa.
Haddii uu qofku u dibdhigo bisha bartamaheeda amba dhammaadkeeda, biidni illaahi tacaala wax dhibaataa ma laha. 6da maalmood wuu isku xejin karaa, waanu kala qaadqaadi karaa, oo maalin kastoo khamiisa ama maalin kastoo isniina ayuu isaga beegi karaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad buu ugu dadaali jiray, waxayna saxaabadu ka soo wariyeen inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar kasta 6daa maalmood ee bisha Shawaal uu ku dadaali jiray soonkeeda. Waa ajar sannad dhan inaad soomanayd la mida. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kabayaa wixii gaabis ahaayee kaaga yimi bisha Ramadaan. In aad loogu dadaalaa waa lagama maarmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyey in aynu soo gebagabayno bishii barakaysnayd. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aynu weydiisanaynaa dhammaan xasanaadkii iyo ajarkii aynu shaqaysanay Rabbi inuu inaga aqbalo, cibaadooyinkeenna cibaadooyin maqbuula Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo biidni illaahi tacaala. Darsiga ugu dambeeya oo haddii berri toole ay noqoto 30kii bisha Ramadaan aynu ku soo gebagabayn doonno, waxa aynu ka hadli doonnaa maada bacda Ramadaan. Haddii ay berri noqon weydo oo berri markaa ay ciid noqotona, biidni illaahi tacaala maalinta ciidda ka dambaysa ayaynu ka hadli doonnaa bisha Ramadaan iyo wixii ka dambeeyey iyo qofka cibaadadiisu sida ay noqon doonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan haydin waafajiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.